Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa maantay si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wasiirka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Caabudwaaq ku soo dhoweeyey boqolaal ruux, xubno ka mid ah maamulka degmada, golaha guurtida, agaasinka iyo jaamacadda ummadda farceeda Galmudug, aqoon-yahano iyo boqolaal ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada degmada. Soo dhoweyn iyo marxalad kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay qeybihii kala duwanaa ee halkaasi ku soo dhoweeyey.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin. Culamaa udiinka, ganacsatada, mas-uuliyiinta jaamacadda, dhallinyarada, ururka haweenka, maamulka degmada, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan waxaan ku salaamayaa khiyaarta meesha iskugu timid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waxaanu meeshan kusoo dhaweynaynaa wasiir aad noogu qiimo badan. Wasiir baana lagu magacaaba, laakiin annaga wasiir wuu nooga tatal sarreeyaa. Wuxuu istaahilaa ama uu mudan yahay in la dhaho madaxweyne ama wax ka sarreeyo, darajo sare in la gaarsiiyo mudan yahay. Waanu soo dhaweynaynaa. Mudane wasiir, soo dhawow. Deegaankaagi weeyaan, waa dalkaagii, adaa naga wakiila, adaa noo odaya, adaana noo wasiira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka soo dhoweynta ka soo qayb galay dhammaantood, title kastaba ha lahaadeen, waa salaaman yihiin. Salaan kadib, halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug. Horta marka ugu horeysa, dadku marxalado badan buu soo maraa. Mar waa ganacsato, mar waa arday, marba waxbuu soo maraa. Marka wasiirka intuusan noqon ka hor ayuu wuxuu ahaa ninkaanu la yidhaahdo wasiir Cabdiwaayeel nin ummadda Soomaaliyeed ama deegaanka ama dalka qiimo weyn ugu fadhiya, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay jaamacadaha, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay maaragtay ayraboorada, hadday tahay masaajidda. Waxaa weeye nin wax weyn ka qabtay isagoo aan wasiir ahayn. Waxaan la yaabay indha curdoonida Galmudug markay wasiirka arrimaha gudaha ka dhigteen ayaan waxaan idhi, nimankan ninka ragga xulay indha curdoonaayeena say u heleen qiimaheeda, say u heleen qiimaheeda ayaan ka fajacay. Markee waxa weeye ninku hoos hadduu ka soo bilaabo arrinta oo aad arkaysid inuu wax qabanahayo, hadda dowlad hadduu helana maxaad mooddaa? Marka waxa weeye waxaan ku faraxsannahay imaanshihiisa, waxaan ku faraxsannahay soo noqodkiisa uu ku soo laabtay deegaankii. Howlo badan oo qaranna inuu soo fulinayaan aad u fahansannahay. Waa mahadsan yahay wixii uu qabtay, waana ku faraxsannahay imaanshihiisa.
Iyo aqoon-yahano, gudoomiyaha jaamacadda, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa garoonka diyaaradda wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Cabdiwaayeel, annagoo ku faraxsan imaatinkiisa. Runtii wasiir Cabdiwaayeel hadda shakhsiyaddiisa wax halkan looga hadli karo ama lagu dhammayn karo ama lagu soo koobi karo maahan. Waxa weeye qofku shakhsi ahaan buu wax u yahay. Xilku waa meerto, waa laga tegi karaa, waa la joogi karaa, laakiin qofku shakhsiyaddiisa ayuusa ka dhicin. Shakhsiyad qaaliya ayuu annaga noo yahay, ahmiyad qaaliyuu noo leeyahay. Deegaamadan wuxuu ka qabtay ama awal ahaan jiray waa wax cad. Waa soo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay, waana mas-uuliyadda uu hadda hayo xilkiisa waa ku faraxsannahay, waana ku garab taaganna. Waxaan dadka u sheegaynaa, xilka la hayaa waa awood qaybsi. Awood qaybsi hadduu yahay, nina sadaqa kuma qaadan. Asagoo awood qaybsi ku jooga baa haddana dadkiisii ku qanacsan yahay oo ku faraxsan yahay oo ku garab taagan yahay. Haddii uu ka tago, mid ka qurux badan baan u rajaynaynaa, madaxweynuuna astaahilaa.
Qof walba title-kiisaan ku salaamayaa. Bacasalaam, waxaan soo dhaweynaa meesha u nimid soo dhaweynay wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Galmudug, wasiir Cabdiwaayeel, anoo ku hadlay afar dhan isboortiga degmada Caabudwaaq.
Ugu dambeyntii wasiirka ayaa ka hadlay goobta, wuxuuna u mahadceliyey bulshada soo dhoweynta u samaysay.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan gabdhaha, culamaauddiinka, salaadiinta, macallimiinta jaamacadda iyo maamulkaba, maamulka degmada, marti sharafta kale oo badan oo halkaan igu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa runtii inaad mar hore timaadeen maanta oo aad igu soo dhoweyseen gamco furan iyo walaaltinimo, taas oo runtii igu abuuraysa hididiilo iyo jacayl iyo ehelnimo xoog leh dhammaan reer Caabudwaaq, dadka kala duwan oo halkaan isugu yimid. Waan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntan diiran.
Oo halka aad igu samayseen. Intaa haddaan ka gudbo, Galmudug, annagu Galmudug baan nahay, golayaasheedaan ku jirnaa. Waxaana jecel lahay Galmudug meel dadka Soomaaliyeed wada degan yahay weeye. Waxay ahayd meel hawl badan loo soo maray. Mahad ka bacdi, annagu runtii Galmudug ahaan muddaba shaqaan ugu maqnayn Dhuusamareeb. Haatanna muxuu ahaa waxaan leeyahay meesha yidhahda Xamar. Haddana waxaan rabnaa inaan howlaha annagii halkan ka bilowno haddii Alla idmo. Galmudug runtii annaga ama Caabudwaaq ha noqoto ama degmooyinka ha noqotee, degmooyinka kaleba waxay tahay meel mas-uuliyaddanadu ay wada hoos timaado. Waxaana jecelahay si isku mida inaan ugu shaqayno haddii Alla idmo. Galmudugna waad ogtihiin, Galmudug dhibaato badan baa dhisideedii laga soo galay. Dadka joogaana waxay hadda diyaar u yihiin, ama madaxda hadda joogtaana, inay midnimadeeda ilaaliyaan, madaxweynuhu ugu horeeyo. Annaguna waxaan rabnaa shacab ahaan dadka Caabudwaaq ka soo jeeda kaa inaad muxuu ahata ogolaataan oo wax uga shaqaysaan haddii Alla yidhaahdo, adinkoo runtii ka qayb qaadanaya amnigii iyo xasilintii magaalada tan, canshuurihii in la aruuriyo iyo wixii kaloo la halmaala oo lagu horumarin karo Galmudug ama deegaankan Caabudwaaq. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku faraxsanahay soo dhoweyntiinnii. Waxyaabaha kale oo hadalladooda aad maqlayso iska shaqaaqadan hadda si gaar ahan kuwaas isaga warsan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin waxaan inii sheegayaa wax ma jiraan dhibaato ah haba yaraatee. Arrintaasna muxuu ahaa waxaan ka wada hadalnay madaxda ku shaqa leh, iyagaana gacanta ku haya dhammaynhayana. Waxaan jecelahay marka sidii Galmudug ahayd iyo wadajirkeedii iyo wanaaggeedii in horey loo sii wado. Wixii allaala wixii kaleeto oo muxuu ahaa cillada hoo jirayna intaa ay ku dhammaato haddii Alla idmo.
Safarkan wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli uu dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug warqad uu soo saaray ku sheegay in uu xilka ka qaaday, halka wasiirkuna uu sheegay inuusan haysan sharciyad uu xilka kaga qaadi karo. Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Anshax, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ee Sooyaal, magaalada tan Caabudwaaqa.